الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alajrumiya. Waxaan soo gaarnay nawaasib almudaaric, mudaarica iyo nawaasibtiisii iyo waxyaabihii kordhigayey. Waxyaabaha kordhiga mudaarica sheekha wuxuu noogu sheegay inay 10 yihiin, adawaad 10 ah inay yihiin. 10-kaa ficilka mudaarica kordhiga sheekha waxaan ka soo baxnay afar, waana afarta sida tooska ah ficilka mudaarica u kordhiga: waa an iyo lan iyo idan iyo kay. Waxaan ka gelaynaa hadda marka lix adawaad oo ficilka mudaarica kordhiga, laakiin bacda an mudmaratan, an la idmaaray oo la qariyey kadib kordhiga ficilka mudaarica. Waxaa u horeeya laamulkay, laamu tacliil ayaa u horeeya. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Alkhaamisu, kan shanaad, laamu tacliili, laamu tacliilka weeyaan. Laamu tacliil waxaa loogu bixiyey waxay faa'iidaysaa tacliil bay faa'iidaysaa. Tacliilkana waxaa laga wadaa waxa iyada ka dambeeya ayaa wuxuu cillo u yahay waxa iyada ka horreeya. Waxaa kaloo lagu magacaabaa kutub naxw, waxaa kaloo ku arkaysaan iyadoo la leeyahay laamu kayna waa la yidhahdaa. Marka haddaad maqasho laamu tacliil iyo laamu kay, haddaad maqasho, waa bimacnan, waa hal macno wey, macno kala duwan ha u qaadan. Naxwu qawlihi tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina. Maxalu shaahidkeena waxa weeyaan litubayina linnaasi. Waanzalnaa, waan dejinnay, ilayka, xaggaaga ayaan u soo dejinnay, addikra, qur'aankan xaggaaga ku soo dejinnay, Nebi Maxamedow. Marka inzaalkaasay tacliilinaysaayo, inzaalka cilladiisu maxay tahay? Litubayina, inaad caddayso darteed ayaan u soo dejinnay qur'aanka Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, linnaasi, dadka inaad u caddayso. Marka litubayina waxaad leedahay allaamu laamu tacliil ama allaamu laamu kay. Tubayina ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan bacda bian mudmaratan jawaazan bacda laami tacliil ama bacda laami kay baad leedahay. Waa kan keliya oo uu noqdo markii laga hadlayo lixdan soo socota, labaa loo qaybinayaa: wax an mudmaratan wujuuban ay tahay iyo wax an mudmaratan nasbiya, laakiin idmaarkaasi uu jawaaz yahay. Marka kan waa jawaaz wey, kan keliya jawaaz, inta kalena wujuuban weeyaan. Waa gartay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: alkhaamisu assaadisu, kan lixaad, laamuljuxuudi, diidada laamteedii wey. Laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabay laamuljuxuud waxa weeyaan waxay faa'iideysaa oo laasimtaa shayga diidada ah. Shayga aljaxdu bimacna nafyi ayaa laga wadaa diidada, waa arki doonaa diidada laamkeeda wey. Marka daabit buu sheekha u sameeyey aad u fiican oo culammada nuxaadana ay u sheegaan. Daabitkaasi wuxuu yahay, wuxuu yidhi: wa calaamatuhaa, laamuljuxuud calaamadeeda waxa weeyaan lagu garanayo marka ay kalaamka ku dhex jirto, ama qur'aan ha ahaado ama xadiis ha ahaado ama hadal carabi ha noqdo ama ashcaar ha noqdo, laamkan laamuljuxuud inuu yahay waxaa lagu garanaya waxay tahay, wa calaamatuhaa, calaamadeeda waxa weeyaan an tusbaqa, in lagala hormaro, bimaa kaana, maa kaana in lagala hormaro, aw amise lam yakun, lam yakun in lagala hormaro. Maa kaana iyo lam yakun oo wada socota, macnaha maa kaana oo wada socota iyo lam yakun oo wada socota, laamkii ka horreeya haddaa aragto waa laamuljuxuud wey, diidada laamteeda wey. Laba mithaal noo keenaya. Marka wuxuu leeyahay: naxwu qawlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana Allahu, alla muusan ahaanin, liyudiica, mid dayaca, iimaanakum ay salaatakum ilaa Beyt Almaqdis, salaadiinna aad Baytulmaqdis xaggeeda u tukanayseen Rabbi idinka dayici maayo. Maxaa yeelay saxaabada radia Allahu tacaala canhum ardaahum dhowr iyo toban bilood bay waxay u tukanayeen oo qiblo u ahayd Baytulmaqdis. Markii Baytulmaqdis laga soo wareejiyey Dad baa marka waxay isweydiiyeen, war dadkii ayagoo aan iyadoo aan Kacbadii lasoo wareejinin dadkii Baytulmaqdis u tukanayay oo sidaa ku dhintay xaalkooda su noqonaya? Allah subxaana wa tacaala aayaadka ku jira Suurat Albaqara ayuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Alla muusan ahaanin mid yani dayaca iimaan. Bimacnaa hadda waxaa laga wadaa macnaa salaatakum ilaa Bayt almaqdis. Icraabta muxuu noqonaya marka maxalu shaahidka? Horta waa kana daabitku waad haysataayo, laamkani waxaa ka horreeya maa kaana ayaa ka horeysa, maa kaana ayaa ka horeysa. Liyudiica waxaa leedahay allaamu laamu ljuxuud. Yudiica ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda laami ljuxuud wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Iyo wa qowlihi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi: lam yakun illaahu liyagfira lahum. Lam yakun muusan ahaanin, Allaahu alla muusan ahaanin, liyagfira mid u dhaafa, lahum ayaga mid u dhaafa muusan ahaanin munaafiqiinti. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, fi darki alasfali min annaar. Lam yakun illaahu liyagfira lahum. Marka lam laamkaas liyagfira waxaan leenahay waa laamuljuxuud. Inuu laamuljuxuud yahayna waxaa noo cad, maxaa yeelay daabidkii sheekha uu noo sheegay ayaa ka horreeyo, lam yakun ayaa ka horreysa. See loo icraabaya marka? Liyagfira waxaad leedahay ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda laami ljuxuudi wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi baad leedahay. Waa garta, waa ka soo baxnay laamuljuxuudkii. Wasaabicu kan toddobaad xataa, xataadii wey, xataadii weeyaan. Waa gartay. Naxwu qowlihi tacaala: wasbir xataa yaxkuma Allahu, ilaa uu alla xukumayo. Wasbir adkayso, dulqaado, xataa yaxkuma Allahu, ilaa alla subxaana wa tacaala uu ka xukumayo. Marka xataa markaa icraabaysa waxaad leedahay xataa xarfu gaayatin wa tacliilin baad leedahay, xarfu gaayatin wa tacliilin. Yaxkuma ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda xataa وعلى التي للغاية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. اللهم وفاعل كذي كان وا كي تضباد وي أداة كي تضبات. والثامن كان سديدات فاء السببية، فاء دي لو يقاني فاء السببية ويان. انت وشيخ نو شيء بان كو اكانينا، inkastoo gadaal uu ka keenayo amthilada mudaarica, ficilka mudaarica an mudmaratan wujuban iyo uu ka keenayo meesha uu ku keenayo waan ku arki doonaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: والثامن فاء السببية وي الواقعة، فاء الواقعة dhacaysay في جواب نفي، نفي diido jawaabkeeda u dhacaysay, aw طalabin ama fi jawaabi طalabin, طalab jawaabtiisa u dhacaysay. Labadaas weeyaan, ama fi jawaabi nafyin aw fi jawaabi طalabin. Marka atalab haddaan fiirino fi jawaabi nafyin, nafyiga isagoo iska kooban waa hal. Ama jawaabu talabka waxa weeyaan waa amarka iyo ducada iyo nahyiga iyo istifhaamka iyo caradka iyo takhsiiska iyo taxdiidka, taxdiidkan ka wada, iyo tamaniga iyo tarajiga. Waa sideed weeye. Nafyiga marka lagu darana sagaal weeye. Sagaalkaas wixii gadaashooda dhaca ayaa la yidhahdaa. Kutubteena kalean si fiican ugu faahfaahin doonaa oon ku qaadan doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro, insha Allah. Waa gartay. والثامن فاء السببية wey الواقعة في جواب نفي، نفي jawaabtiisa tii dhacaysay, aw amise طalabin, fi jawaabi طalabin, طalab jawaabtiisa tii u dhacaysa weeye, fi jawaabi طalab u dhacaysay. Ama alwaaqicatu tii dhacaysay fi jawaabi nafyin, nafyi jawaabtiisa u dhacaysay, diiddo yani jawaabteeda u dhacaysay, naxwu qowlihi tacaala weye: laa yuqdaa lama xukumo, calayhim dushooda ahlu naarkii laguma xukumo, bilmowti wey. Laa yuqdaa calayhim loo xukumi maayo oo geeri lagu xukumi maayo, oo fayamuutuu fabisababi dalika alqadaa, yacni ma arkaysaa xukumidaasi geeri lagu xukumay sababteeda yamuutu ay dhintaan. Markaa na dhacaysa arrintaas iyada ah, nacuudu billahi min annaar. Ee iyagu asbaabtii mowdka oo dhan ahlu naarka intay ku timaado oo ay hareereyso aysan dhimanaynin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wajaa'ahum almawju min kulli makaanin. Waxaan ka wadaa asbaab markii laga hadlayay, mowdkii baa u imaanaya Wamaa huwa bimayit, mana dhimanayaan, mana dhimanayaan. Maxaa yeele dhimashadu waxaa lagu dhintaa Ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala, nafta in Ilaah uu idmo uu soo bixiyo, marka jasadka uu ka bixiyo. Marka lama ogolaanayo, waa la cadaabaya, nooc cadaab ka mida weyn. Laa yuqdaa, lama xukumo, calayhim, dushooda geeri laguma xukumo, oo fayamuutu, marka ay dhintaan. Markay fayamuutu waxaad leedahay alfaau faau sababiyati baad leedahay. Yamuutu ficlun mudaaricun. Marka waa fiiri, waxay dhacday daabidka waxa weeyaan waxay dhacday bacda nafyi ayay dhacday. Laa yuqdaa, lama xukumayo, waa laadaas naafiye wey. Laa yuqdaa calayhim, lama xukumayo, oo fayamuutu marka ay dhintaan, oo fayamuutu marka ay dhintaan. Fayamuutu, alfaau faau sababiyati baad leedahay. Yamuutu ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati ayaad leedahay, wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni, xadfu nuuni baad leedahay, xadfu nuuni. Waaw aljamaacati mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Waa ficilkii aan dhihi jirnay amthilatu alkhamsa ama afcaalu alkhamsa la oran jiray weeye. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Wa ama alwaaqicatu, tii dhacaysay, fii jawaabi talabin, talab jawaabtiisa tii dhacaysay, fanaxwu tacalam, baraniyahu, tacalam ilcilma, cilmiga baro, fayanfacaka, marka uu ku anfaco, fabisababi dalika tacallum, barashadaas sababteeda, fayanfacaka, uu ku anfaco cilmiga. Markaa waxaad leedahay marka waan haysanaayo tacalam wey, waa bacda talab. Tacalam waa amarkii, tacalam baranayo, ilan amarku waa talab moogta. Tacalam baro, alcilma, cilmiga baranayo, ama qof yahu cilmiga baro, fayanfacaka, fabisababi dalika tacallum, tacallumkaa iyo barashadaas cilmiga aad baratay dabadeed sababteed uu kugu anfaco marka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yanfacaka waxaa leedahay ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati, bacda faa'i sababiyati waa leedahay, mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, faacilkiisna waa ku asturan yahay, kaafkan waa mafcuulun bihi wey. Hal hal ayuu ka mithaaliyey sheekh, gadaal inuu ka keena waa ka keenaya, wuu ka wada keenaya. Attaasicu waaw lmaciyati wey, waawdii la oran jiray waaw almaciya. Waxaa loogu bixiyey waaw almaciya, waxay faa'iideysaa, wahiya almusaaxaba, waxay u faa'iideysaa waxa iyada ka horeeya inuu la saaxiibo waxa ka dambeeya, saasay u faa'iideysaa. Taasaa marka waaw almaciya loogu bixiyey. Alwaaqicatu, waawdii alwaaqicatu dhacaysay fii jawaabi nafyin aw talabin. Marka fa'dani iyo waa iyo waawda labadaasba waxa weeyaan sagaalkii shay oo aan sheegay gadaashooday dhacayaan. Fa'dii alwaaqicatu dhacaysay, waawgii alwaaqicatu dhacayay dheh, waawgii macyihii dhacayay, fii jawaabi nafyin, nafyi jawaabkiisa dhacayay, diido jawaabteedii dhacayay, aw amise talabin, fii jawaabi talabin, talab jawaabtiisii dhacayay. Fannafyu, nafyigii hal mi ka mithaalinaya, naxwu qawlika, hadalkaaga oo kale weeye aad tidhi zurnii, niyahu isoo booqo, war niyahu isoo booqo, wa ukrimaka, wa maca an ukrimaka, inaan ku karaameeyo la jirankeeda igu soo booqo, isoo booqo niyahu aan ku karaameeye. Marka karaamada iyo waxaa musaaxabooday iyo ikraamka iyo ziyaarada. Mar haddaad soo ziyaarataba, anigana waxaan diyaar laahay inaan ku karaameeyo. Marka waka icraabtu waxay noqonaysaa marka wa ukrimaka, waxaa leedahay ukrimaka ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda waawi lmaciya wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Faadina waa gelin kartaa, zurnii fa ukrimaka baad leedahay, fa sababiyadii way ku gelaysaa. Walcaashiru, kan toddobaad, aw weeye, allatii awdaasoo bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda oo kale ah, aw bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda ah. Marka ilaa iyo ilaa waxay ku kala duwan yihiin. Haddaad tiraahdo idrib ilmudniba aw yatuuba, ilaa an yatuuba, macnaha ilaa an yatuuba, garaac ninka la yidhahdo mataqaanaaye ninka mudnibka ah ilaa uu toobad keeno, ilaa uu toobad keeno, yani toobadkeenkiisu markuu hal mar u dhaco ka bood.
Yani hal mar hadduu yidhahdo waa toobad keenay, aw amase ilaa an yatuuba, yacni ku garaac, ku garaac ilaa uu ka tanaasulayo waxyaabaha munkaraadka uu ku jiro, ilaa uu ka tanaasulayo oo markaas uu si toosa u toobad keenayo. Waxaa la yidhaahdaa ilaa ficilka ka dambeeya, ilaa ficil ka dambeeya yaqacu dafcatan waaxidatan, hal mar buu dhacaya. Ilaada yani ficilka ka dambeeyana yaqacu yani bacda shay-an fa shay-an, tartiib tartiib buu u dhacaya. Marka labadaba hal mithaal ayuu sheekha uu noogu geshay. Macnaha wuxuu leeyahay labadaba waa loo isticmaali karaa. Marka waa tii ay dhihi jireen: la aqtulanna alkaafira ilaa an yuslima, ilaa an yuslima, ama ilaa an yuslima, ilaa uu ka islaamayo, islaamnimada mabaadideeda si toos uga qaadanayo ka. Walcaashiru, kan toddobaad, aw weeye, allatii awdaasoo bimacnaa ilaa aw ilaa macnaheeda ahaatay, naxwu idrib, garaacniyahow, almudniba, qofkii mudnibka ahayo dembaabay garaac, aw yatuuba, ilaa an yatuuba, ilaa an yatuuba, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno mooye, ilaa an yatuuba, markuu intuu toobad keenayo mooye, ilaa an yatuuba, aw amise ilaa an yatuuba, ilaa uu toobad keenayo garaaca kuwad. Toobadkeenku marka tartiib tartiibaha u tanaasulo, tartiibta ilaa marka dambe uu yidhahdo: warnimo haddaan garowsaday, khalaas. Icraabteedu waxay noqonaysaa markaad yani aad waxaa leedahay aw idrib, garaaca almudniba, aw an yatuuba sumaha. Yatuuba ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda aw التي بمعنى إلا أو التي بمعنى إلى, labada way ku gelaysaa. وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Sheekh intaa markuu noo sheegay wuxuu yidhi: هذا kani الأمر ee arrinta ah, وهذا kani, هذا kani وقد ذهب, يعني افهم, fahan, هذا kan aan kusoo sheegay fahan. Aad buu usluubka carabiga ugu badan yahay. هذا waxaa lagu ishaarayaa wixii aan kuusoo sharaxay fahan wey. افهم, fahan, هذا kan fahan. وقد ذهب, waa uu tegey buu yidhi, ابن آجروم, Ibnu Ajruum uu tegayo, tabacan, taabican xaal uu yahay mid raacaya ayuu tegey, للكوفيين, kuufiyiinta mid ku raacaya, yani madhab ahaan ayuu ugu tegey wey. إلى أن هذه العشرة, إلى أن هذه tani العشرة ee 10-ka ah جميعها dhammaanteed ناصب, naasib inuu yahay ayuu ku tegey, ناصب mid kor dhigaya, للمضارع, mudaaric mid kor dhigaya inuu yahay buu ku tegey wey. وذهب البصريون, basriyiintina waxay ku tageen, iyo وجماعة, koox oo من المحققين, muxaqiqiinta ka mida, muxaqiqiinta nuxaadda laga wadaaye, waxay ku tageen kuwaasna إلى أن الناصب, midka kor dhigaya, للمضارع, mudaarica, هي الأربعة الأولى, arbacada afarta hore inay yihiin, منها إلى أربعة الأولى, afarta hore oo منها 10-kan ka mida, فقط oo keliya. وهي arbacada الأولى waxa weeyaan أن iyo ولن iyo وإذن iyo وكي wey. Muxaqiqiintaas wuxuu leeyahay waa Ibnu Malik, waa Ibnu Hishaam. ينظر, waa la eegaya, التصريح. Marka culammadii waaweyneyd halkaasi ku mareen iyo basriyiintii. إلى أن الناصب للمضارع الأربعة الأولى منها فقط، وهي أن iyo ولن iyo وإذن iyo وكي. وأما البقية, intii soo hartay, lixdii soo hartay, فيكون النصب, nasbuhu wuxuu ahaanayaa, بعدها, gadaashooda ayuu ahaanayaa, بأن, an in lagu nasbiyo, antaasoo مقدرة la qadaray, جوازا أو وجوبا, ama jawaaz ama wujuub. جوازا marka la yidhaahdo بعد لام التعليل, laamu tacliilka keliya ayaa jawaaza. ووجوبا haddii la yidhaahdana ma بعد الباقي, inta soo hartay wey, shanta kale soo hartay wey. Maxaa marka جوازا laamu tacliil loogu yidhi? Waxaa la arkay iyadoo bannaanka lasoo dhigay, waa lasoo dhigi karaa bannaanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: وأمرت لأن أكون من أول المسلمين. لأن أكون, fiiri qiyaaskii hadda haddaan ku soconno muxuu ahaan lahaa? وأمرت لأن أكون soo maahayn? لأكون soo maahayn? لأن baaba la keenay. لأكون meeshay ahaan lahayd baa waxaa la yidhi لأن أكون. Marka way bannaanka waa lasoo dhigi karaa, idmaarkeedaan waajib ahayn weeye, idmaarkeeda iyo qarinteeda ayaan waajib ahayn weeye. ووجوبا بعد الباقي weeyaan. أمثلة, tusaalayaal, على الفعل المضارع المنصوب بأن مضمرة وجوبا.
Shantii buu mithaalinayaa marka. Bian mudmaratan, bian wuxuu yidhi amhilatun tusaalayaal cala alficli almudaarici, ficilka mudaarica la tusaaleeyo, ficilkii mudaaric ahaa almansuubi ee la kordhigay, bian an lagu kordhigay, mudmaratan xaal ay tahay tii la idmaaray, wujuuban waajibnimana loo idmaaray oo loo qariyey. Bacda xataa marka waa kana. Laa ta'kul isamaka, laa ta'kul ha cunin, waxbaba ha cunin, cuntaba ha cunin, xataa tajuuca ilaa aad baahato, ilaa ay baahi ku qabato. Cuntadii annaga dhibaatadan haysatan Soomaalinahay waxa weeyaan, waxaan leenahay caafimaadkana kuma jirto. Waxaan leenahay qadadii waa la gaaray, quraacdii waa la gaaray, cashadii waa la gaaray. Dee horta gaajo iyo baahi ma ku haysaa wey? Cuntadan aad cunayso lagu soo dhigayo baahi ma ku haysaa mise taladud iyo raaxaysi baad ka raadinaysaa? Haddaad taladud iyo raaxaysi ka raadinayso, mudiratun lijismika wey, jismigaagay dhibaysaa. Laa ta'kul ha cunin. Xadiis waxaan malaynaa macnihiisa saa ah, laakiin aan sugnayn: naxnu ummatun laa na'kulu xataa najuuc. Laa ta'kul ha cunin, yani shay-an ba ha cunin, waxba ha cunin, aطacaam raashinka ha cunin, xataa tajuuca ilaa aad baahato. Marka xataa tajuucadaas ka wadaa. Xataa xarfu gaayatin wa nasbin, tajuuca ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda xataa التي للغاية، جوع فعل مضارع منصوب علامة فتحة ظاهرة على آخره. لا تدخلها gelin xataa yu'dana laka. Laa tadkhul ha gelin xataa laa ta'kul. Hada fiiri, iyadoo nafyi ah iyo iyadoo nahyi ah buu labada ka horreysay. Fiiri, laada marna waa naahiya, marna waa naafiya. Laa ta'kul marna waa naafiya wey, labadaba nahyi waay, labadaba nahyi. Laa ta'kul ha cunin iyo laa tadkhul ha gelin, labadaba nahyi waay. Xataa yu'dana laka, xataa yu'dana, yu'dana ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda xataa alatii, bacda xataa التي للغاية، حرف غاية ونصب ومكتب. يؤذن فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد حتى وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخر جار مجرور وتعلقها بعد فاء السببية، سبب السببية. لا تهمل نيه waxba yani ha dayicin, laa tuhmil ha dayicin waxba oo fatandama, fabisababi dalika alihmaal dayacaaddaa sababteeda tandama aad qoomamooto. Ilan shaygii qofka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dayacay, ama cumrigiisa ha ahaado, ama wuxuu yani markaysa uu samayn karay, ama cibaado ha ahaato, ama cumrigiisa wax kale oo adduunyadiisa ku tacalluqa ha noqotee, marka uu wax ihmaaliyo oo wax uu dayaco oo wixii uu markaysa ay dhaafaan, waxa ku xiga oo tacaqubaya oo qofka cirbinaya waa nadaamo wey. Famaa tanfacu nadaama. Marka nadaamadu sideeda qofka way dhibtaa, qofkay dhibtaa, laakiin waxa ma soo hoyeyso. Laakiin dhinaca kale dadka qaar waxay aad ugu dheereeyaan in nadaamada ay la fadhiistaan keliya. Faata maa faat, tadaaraku waladii baqi, midka haray uun ka daba tag, kaa un baa qurxin kartaa. Laakiin wixii kale oo kaa tegey haddaad tiraa dhafoorradaan qabsanayaayo kii un baan ka fakerayaa, haddii caafimaad xumaa kugu dhacayso. Waa waxyaabaha dadka ay iskula hadlaan wey. Naftiibay waxay kula soo noqonayaan eedeen fara badan. Marka naftii ibni aadamku way kala duwan tahay, qaar baan xamili karin guuldarradaasi iyo eedeyntaasi iyo catowgaasi, iyo qofkii maryahu ka cararayaaba ama si kalu noqonaya. Marka naftaada ka yaree, yani catowga ka yaree, canaano nafta, laakiin catowga ka yaree. Weliba ma wixii tegey aad ku catowdo, waxa maanta jooga ku khasab inay barato oo tacawuddo oo ay yani aad maanta ku sidki sida neef mataqaanaaye ilmihiisa ka dhintayo la ogolaysiinayo, mataqaanaa ilmo kale la ogolaysiinayo. Maanta haddaad khayrka saa u ogolaysiiso, khayrku way la qabsa, la jaan qaadaysaa. Wax la tarbiyeeyona nafta ayaa u adag. Marka hadday ku tarbiyowdana inaad isdayacdo mooye, waxa weeyaan waxay way u heshanaysaa, khayrkay u heshanaysaa. Ilaahu nafteena tii khayrka u heshatay ilaahu ka dhig. Laa tuhmil fatandama. Marka tandama wey, tandama waxaa leedahay ficlu mudaaricun mansuuban bian mudmaratan wujuban bacda faa, bacda faa'i sababiyati وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره. ليت لي مالا، الله حولا ما يسوناذان، فأحج به مكان كحجي. فأحج الفاء فاء السببية، أحج فعل مضارع. Marka tamanigii iyo nahyigii way fiiri. Laa tuhmil waa nahyigii tan, laytana waa tamanigii, soo ma aragtid? Faaxuja wey, axuja ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati baad leedahay, calaamat nasbi fatxatun daahiratan cala aakhirih. Bacda aw Laantadiranna, waan sugayaayoo sugayaa, Zaydan, Zayd ayaan sugayaa, aw yajii'a, ilaa an yajii'a, ilaa uu ka yimaado, ama ilaa an yajii'a, inuu ka imaado mooye. Marka an yaji aw yajii'a, aw waxaad leedahay waxaa yajii'a ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda aw alatii bimacnaa ilaa aw alatii bimacnaa ilaa, وعلامة نسبه فتحة ظاهرة على آخره. لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا لصابر. وشعر قبل كيسو كان شيخ. لأستسهلن waan sahashanayaayo sahashanayaa, ama لأستسهلن waan fududaysanayaayo fududaysanayaa, الصعب shayga adag, shay walbo adag oo adayg lagu sheegay. Anigu qalbi ahaan risaalada aan qalbigayga u dirayo wuxuu yahay shaygan inuu yahay shay sahlanba oo la qaban karo, mumkin ah inaan ka dhex baxo. Waa hawl walbo aa qabanaysaa laga rabaa inay noqoto. Laastasilanna, waan sahlanayaa oo sahlanayaa, الصعب shayga culus, aw amise udrika, ilaa an udrika, ilaa aan gaaro, ilaa an udrika, ilaa aan gaaro, almunaa, ididiladeedi ilaa aan ka gaaro, ididiladii iyo wixii aan qalbigayga gashtay oo aan tamaninayay ilaa aan ka gaaro. Yacni waxa weeyaan shaygii adkaa waan fududaysanayaa wey. Laastasilanna الصعba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Wuxuu kaloo ku yidhi sheekhu bacda laami ljuxuudi, laamiljuxuud diidada laamteedii: maa kuntu liukhlifa alwacda. Maa kuntu anigu ma ahi, liukhlifa mid ka baxa oo guub yeela, alwacda yabooha mid ka baxa oo ka guub yeela ma ahi. Ukhlifa waxaa leedahay ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda laami ljuxuudi وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Daabitkiisana waxa weeyaan maa kaana iyo lam yakun. Hadda maa kuntu hadda kaana mataqaanaa kaana ahayd, waxaa lala xiriirsiiyey damiir baa lala xiriirsiiyey, damiiru rafca ah. Walam akun anigu ma ihi, mar labaad labadii buu ku mithaalinaya mogta. Walam akun anigu ma ihi, lianqusa mid, yani lianquda mid jebiya, alcahda ballanta mid jebiyana ma ahi. Walam akun anigu ma ihi, lianquda mid buriya, alcahda. Marka anquda ficlun mudaaricun mansuubun bian munmaratan wujuban bacda laami aljuxuudi وعلامة نسبه فتحة ظاهرة على آخره. لم أكن way ma arkaysaayay ka horeysaa wey bacda waawiljamaaca, waawiljamaacada gadaasheeda. Laa ta'mur bisadaqa bisidqi dheh, laa ta'mur ha amrin, bisidqi runta ha amrin, watakdiba wamaca an takdiba wey adigoo been la soo fadhiya meeshani, war run sheega, war Ilaahay ka cabsada, war yaa mataqaanaa been la sheegin, haddana adigan kaadib aad tahay ama kadaab aad tahayba. Subxaan Allah. Laa ta'mur ha amrin, bisidqi runta ha amrin, watakdiba ومع أن تكذب. تكذب فعل مضارع منصوب بأن مضمرة بعد واو المعية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Waxaana ka horreeya nahyi baa ka horreeya. Laa ta'mur. Laa ta'kul السمكة kalluunka ha cunin, watashraba allabana, wamaca an tashraba allabana adigoo caano la cabaya, yacni caano cabitaankooda iyo kalluun cunidiisa ha isku darin. Kutubta nuxaadda waxay leeyihiin, ma arkaysaa, waxay leeyihiin labadaa haddii la isku daro yuurithu lbaras, baras buu keenaa. Yani hadda un taxqiiq un baa loo baahan yahay tibbi a mooye, saasay kutubta ku sheegaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin, way cilaynaya, waxay leeyihiin fi aanin waaxid, hal mar ayaa waxaa jirka ku kulmaya xaraaratun wa buruuda, kulayl iyo qabow. Maxaa yeele caanuhu waa qabow yihiin, jirkay qaboojiyaan. Kalluunkuna waa brotiin oo jirku kululeeya oo kulayl siiya. Marka fi aanin waaxid ayaa jirkii waxaa ku kulmaya xaraaratun wa buruuda. Ilaah baa garanaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaa noo joogo.